الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء، وما تنفقوا من خير فلأنفسكم، وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله، وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Waa aayadda 272 min suurati Albaqara. Aayaddan Ilaahay wuxuu kula hadlay Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, oo wakhtigii muslimiintu ay bateen oo dee muslimiintu ay lahaayeen qaarkoodna qaraabo gaalo ah, ayaa kuwii ehelkooda qaar ka midii ay gaalada ahaayeen ayaa waxay dhibsadeen waxtarka inay kuwii gaalada ahaa ee ehelkooda waxtaraan amba ay wax siiyaan, macnaha sadaqadba inaanay siininba. Taasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, idinka idinma saara, waayo hidaayadu iyo hanuuninta Allah baa iska leh. Laysa ma ahaan calayka dushaada Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama hudaahum bini aadamka hanuunintoodu. Markaa damiirka hudaahum wuxuu ku dhacayaa calaa bani aadama siday u dhan yihiin. Laysa ma ahaanin calayka dushaada hudaahum hanuunintoodu, hanuunintoodu baad odhanaysaan, waayo waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi. Hanuunin la hanuuniyo adigu malihid. Laysa calayka adiga kuma saara oo korkaaga ma ahaan hudaahum hanuunintoodu adiga kuma saara. Waa hidaayatu tawfiiq baa la yidhaahdaa, waata qofka in xaqa la waafajiyo dee rasuulku ma lahayn. Amaa hidaayatu dalaala inuu xaqa caddeeyo u gaadhsiiyo Ilaahay baa faray: yaa ayuha arasuulu balliq maa unsila ilayka min rabbik, in calayka ila albalaaq, fainamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Isaga waxa saaray gaadhsiin, laakiin qofku inuu xaqa qaato uu aqbalo shaqo rasuulka u taalay may ahayn, waayo rasuulku cid bini aadamka ka mida hadduu hanuunin lahaa adeerkii Abu Daalib ayuu hanuunin lahaa, walaakinahu laa yastadiicu dalik, ma karin rasuulku, waayo hida xaqa in la iswaafajiyo Rabbi ayuunbaa iska leh. Yahdii walaakina Allaha ha yeeshee Alleh, walaakina Allaha ha yeeshee Alleh yahdii wuu hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono, man qofka ayuu hanuuniyaa yashaau uu doono. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan, waa madii shardiyada ahayd weeye, mafcuulna way dhacaysaaye. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan min khayrin ah oo mawsuulka waxoogaa ibhaamaa ku jira, amba min khayrin xaal uu yahay khayr, khayr uun, wax uun, waa bayaanu limaa shardiya oo min khayrin ah, wax kastoo khayro aada bixisaan. Khayr maxaa la yidhaahdaa? Wax kastoo loola jeedo Ilaahay dartii loo bixiyo, amba xoola ha noqdaan, amba qofka oo la taageero si kale loo caawiyo ha noqdaan. Inta badan wuxuu noqdaa acyaanta xoolaha la bixinayo oo min khayrin ah, falianfusikum lafihiina ayuunbaa iskale. Markaa falianfusikum waa khabaru limubtada'in maxduuf, fahuwa kaa aada bixiseen amba fahuwa khayrkaasi lianfusikum ayuunbuu u sugnaaday, lianfusikum uunbaa leh. Wamaa tunfiquuna ma bixisaan maalkiina ila ibtiqaa'a wajhi illaah, alle wejigiisa ood ku doonaysaan mooyaane si kale uma bixisaan. Iminka jumladani waa khabariya, laakiin xagga macnaha inshaa wax la yidhaha bay noqonaysaayo. Wamaa tunfiquun ay laa tunfiquu ha bixinina xoolihiinna.
Ilaa ibtigaaa wajhi illaah, alle wejigiisa doonid aada ku doonaysaan mooyaane, si kale ha u bixina, ha u bixinina. Marka waxaa xeel dheer wamaa tunfiquuna sidooda aynu dayno. Wamaa tunfiquun, maba bixisaan maalkiina, ilaa ibtigaaa wajhi illaah, alle wejigiisa doonid aada ku doonaysaan aawadeed ayuunbaad u bixisaan weeye. Ee kaasun u bixiya weeye, waa mafcuulu lahu markaa ibtigaaa. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin wanaag ah, yuwafa, waa la wafayn, waa laydin siin wey. Yuwafaa, waa laydin wafayn, ilaykum, idinka waa laydin siin doonaa wey, isagoo weliba waafi ah. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin ah, yuwafa, waa la idin wafayn. Miiska marka la miisayaa la odhan jiray noo wafeeye. Waa yuwafa, waa laydin wafayn, ilaykum, idinka, isagoo buuxa ayaa laydin siin doonaayo aada u fara badan. Walxaal baa laydin siin doonaa antum idinka laa tudlamuun, aan laydinka dhimaynin waxaad la timaadeen shaynaba, bale waxa Ilahay idinku dari doona. Walxaal antum idinka laa tudlamuun, ay laa tunqasuun, aan laydinka yarayn doonin waxaad la timaadeen. Asalka dulmigu wuxuu noqdaa naqsigana wuu noqdaa yarayn, laydinkama yarayn doono weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Rabbi yidhi, sadaqaadii la bixiyo oo Ilaahay dartii loo bixiyo oo xoolo xalaala laga bixiyo ayaynu marayn. Sadaqaadka ayaa la siinayaa haddaba ciddii sadaqaadka leh, oo sadaqaadku labay u qaybsamaanoo midna waa sadaqaadka waajibka ah sida sekada iyo kafaaraadka iyo wixii la mid ah, midna waa sadaqaadka sunnaha ah. Sadaqadu hadday sunno tahay muslim iyo gaalba waa la siin karaa, oo gaalku hadduu dee bini aadam uu baktiyayo waa inaad caawiso, hadduu gaajoonayo, hadduu haraaday biyo waad siinaysa, waa la waraabinaya. Ilan eygaabaa janno lagu galay la waraabiye, ma ogtay, isagaaba bini aadam ah. Keliya gaalada waxaan la siin uun sadaqada waajibka ah sida sekadoo kale. Sekada muslimiinta ayuunbaa iskale asalkeedaba, seko iyo kafaaraadka waxyaabahaas oo dhan muslimiinta iskale, laakiin sadaqaadka aan waajibka ahayn oo dhan waa la siin karaa bini aadamka kale ee aan muslimiinta ahaynba. Lilfuqaraa asadaqaatu, mubtadahaasaynu qadaranaynaa. Asadaqaatu, sadaqaadka aada bixinaysaan, lilfuqaraa, kuwa fuqarada abaa iska leh, lilfuqaraa'i, kuwa saboolka abaa iska leh, aladiina fuqaradaasoo ka sifeeya uxsiruu la xanibay amba la xabisay fii sabiili illaahi, Ilaahay dariiqiisa jihaadka u taagan wey. Waa haddii la yidhaahdo waa asxaabu sufihi oo kale un wey. Asadaqaatu, sadaqaadka lilfuqaraa'i baa iskale, aladiina fuqaradaasoo uxsiruu la xayiray, la xanibay, fii sabiili illaahi lagu xanibay dariiqa Alleh, amba fii sabiilillaahi lagu xayirayoo aan la imanaynin dee wax sharciga khilaafsan oo iyo inay wax dhacaan iyo inay wax boobaan intaba iska ilaaliyey. Waa tafsiir lagu fasiray. Ama uxsiruu la xanibay amba la xabisay fii sabiili illaah oo jihaad uun ayagu u taagan, wax kalaba ma hayaan oo jihaad bay u taagan yihiin, kuwaas ayaa iska leh. Laa yastadiicuun, kuwaasoon karaynin, amba laa yastadiicuuna xaal aanay awoodeyn, darban safar, fil ardi arada ay u safraan, oo dee adduun ay ku safraan maba haystaanba. Carabtuba waxay iska lahaayeen, inagu carruurteenna markaynu doonayno inaynu afbarro eraye isku noqnoqdo bal si uu ilmuhu ugu dhawaaqo, maalan diin godgol, goray godgol, goddiingal, waxaasoo kale ma og tahay. Iyaguna waxay yidhaahdaan wa qabru xarbin bimakaani qafrin walaysa qurba qabri xarbin qabrun. Markaa si aad u tartiibin karto waa diin godgol godgoray gal. Wa qabru xarbin, xarbi qabrigiisu, bimakaani qafrin, wuxuu ku yaallaa meel cidlo ah, walaysa qurba qarbi xarbin, Uma dhowaa qabriga maaragtay xarbi agtiisa ma aha qabrun, wa qabru xarbin bimakaani qafrin walaysa qurba qabri xarbin qabrun. Marka faqiir iyo alqafru iyo alfaqru waa isku macno dhow yihiin wey. Marka faqiirku macnihiisu waa qof hore madhan wey oo aan waxba hayn, oo haddii isaga iyo faqiir iyo miskiin la israaciyo, faqiirkaa daran xagga baahida oo miskiinkaa la qaatay. Oo faqiirku waa qofka aan waxbaba hayninee faraha madhan baa la yidhaahdaa. Miskiinkaa dhaama oo miskiinku wax ku filan ma hayo, waa qaadaa madharga isagu, laakiin kani waxbaba ma hayo wey. Aladiina uxsiruu, kuwaasoo la xanibay, bimacnaa municuu min alkhuruuj, inay baxaan guryahoodaba, fii sabiili illaahi, alle sharcigiisa lagu xanibay oo jihaadu taagan, amba ahlu sufihii masaajidka nebiga iska deganaaye, raggii jihaadkun geli jiray ee cilmiga baran jiray ee fuqarada 400 iyo siyaadad ahaa. Laa yastadiicuun, kuwaasoon awoodeynin darban safar, laa yastadiicuuna xaalaanay awoodeynin darban safar fi lardi, arlada ay maraan, oo arlada dee nin waxaystuunbaa safri kara oo nooliga iska bixin kara, amba gaadiid leeyahay qaban kara, amaba maahee jihaad bay galeenoo way safarba ma geli karayaan, waa dhaawac, way jajaban yihiin iyo wixii la mid ah, intaba lagu fasira. Yaxsabuhum wuxuu u maleeyaa kuwa, yaxsabu wuxuu u maleeyaa hum kuwaasi aljaahilu, ka jaahilkee wax magaratada ahi, aghniyaaa, kuwa hodana buu u malaynayaa. Yaxsabuhum amba yaxsibuhum, labada waa la akhriyey. Yaxsabu wuxuu u maleeyaa hum kuwa aljaahilu, ka wax magaratada ahi, aghniyaaa, kuwa hodana buu u maleeyaa. Muxuu ugu malaynayaa? Min atacafuf, dhowrsanaanta ay dhowrsan yihiin daraaddeed. Min atacafufi, dhowrsanaanta ay dhowrsan yihiin daraaddeed ee aanay cidna waxba weydiisanayn. Bisababi tacafufihim cani su'aal, dadka waxba ma weydiistaan. Laysa almiskiinu aladii yaduufu cala annaas, ma aha kuwan dawarsanaya, masaajid ka qaylinaya, guryaha ka qaylinaya, suuqa ka qaylinaya, masaakiin ma aha. Miskiin sharcigu wuxuu u yaqaanaa aladi laa yajidu qinan yuqniihi walaa yuftanu lahu fayutasadaqu calayh, waa midaan wax ku filan ba haysan, dadkuna aanay fahmayn oon sadaqad la siinayn. Walaa yaquum fayas'alu nnaasa, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Miskiin in badan oo iska shaar cad oo adiga arkay oo reer magaalka cidi ma garato, oo kabihiisana wuu iska kaabadaysanayaa, maryihiisana wuu iska maydhanayaa, shaksi ladan baa loo arkayaaba, soo maaha? Tacrifuhum waxaad ku garan doontaa bisiimaahum, calaamadahooda, wejigaad ka garan, duruufta, maryaha, waxyaaba badan. Hebelo wallahi isagoo il go'san baan maanta arkay. Qofka waxgaradkii maanta miyaad qadayn buu odhanayaa qofkii ilmi yaraa ee saboolkaa buu garanaya. Laa yasaluun, ma weydiistaan annaasa dadka shaynaba, waxba ma weydiistaan. Ilxaafan xaala kownihim mulxifiin, xaal ay yihiin kuwa ku celcelinaya dadka baryada, amba ilxaafan ay lililxaafi, beer xanuujin iyo ku celcelin ay hadalka ku celcelinayaan dadka. Wax way weydiistaan, laakiin kuwa noqnoqosho badan maaha oo si joogta ah. Ilxaafan amba mulxifiin, xaal ay yihiin kuwa ku noqnoqonaya. Waa min alxafa, min alaxa oo kale weeye, waa beer xanuujinta. Waa kuwan dee aada aragtay, caruurtii baa iga buuka, kansar balaaya igu dhacday, waan hoogay, waan ba'ay, waxa ay akhriyaan waa idinka arkay, ma ogtay? Beer xanuujinta dhaqanka ma laha, ma aragtay? Ayib, marka daahirka lafdigu wuxuu tilmaamayaa hadday wax weydiistaan inaanay ku noqnoqonin oo kuwo baryada joogteeyey aanay noqon. Waxaa kaloo iska noqon kartaa waxbaba dadka ma weydiistaan, waxbaba ma weydiisanayaanba. Laa yasa wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin ah, fa ina Allaha alla bihi kaa caliim, Allaha ku cilmiga badan weeye. Aladiina kuwa yunfiquuna bixiya amwaalahum, xoolahooda kuwa bixinaya, bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintiiba, Aladiina kuwa mubtada ka dhigoo yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli ay fi leyli, ba'dani darfiya weeye, bileyli bixinaya habeenkii iyo wanahaar maalintii xilliba ma laha, siran xaala kownihim musiriin, xaal ay qarinayaan bixinaya, wacalaaniyatan xaala kownihim mucliniin, xaal ay muujinayaanna bixinaya, amba bileyli bixinayay wanahaari maalintii siran hoos ahaan u bixinaya oo ciday doonaan u dhiibaya, wacalaaniyatan kor ahaanna u bixinaya iyagoo la arkayo cumuum alaxwaal, habeenkii iyo maalintii bay bixinayaan, kor iyo hoosba way u bixinayaan, wacalaaniyatan jahran kor. Falahum, halkanuu khabarku dhacayaa, falahum waxay leeyihiin ajruhum abaalmarintooda ayay leeyihiin, cinda rabbihim bay ku leeyihiin rabbi agtiisa, amba cinda rabbihim xaal uu ku sugnaaday ajarkaasi. Walaa khawfun cabsiya calayhim korkooda may ahaan, oo alle markay hortagaan ma baqayaan, walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa murugoon doona oo hore wax ugu dhacay ka tiraanyoon doona, waa kuwa Ilaahay abaalmarintiisa heli doona weeye. Aladiina kuwa yaakuluuna cuna arribaa ribada cunaya, aladiina kuwa yaakuluuna cunaya arribaa, ribadani waa deyntii oo dulsaar la saaray weeye, amba laba shay oo isku mida la kala fadilay oo la kala qadar ahaan amba wasni ahaanba loo kala badiyey buu noqonayaa. Ribadu waa iska macruuf, waa intaad qof u timaado inaad tidhaahdo niyo $100 maahay oo bil baan iskaga bixinaya, bishii markaad keeni weydo uu ku yidhaahdo waxaan ku darayaa 5% baan ku daraya, interas baan ku saaraya, haddana bil kale ma hayo shan kale aan kugu sii daraya. Waa ribada noocaasa oo haddaad dib u dhacdaba maaragtay, amba laba shay oo isku mida la kala bedelo, maalan kiilo timira oo caami ah iyo kiilo timiroo barni oo cusub, timir timir laguma kala duwi karo miisaanka. Waxaad doonta amba ha kuu taalla subermarketyada amba islaamiin suuqa miisi jiray ha hayaane, kiilooga timir waa kiilo timira, noocu doonaba ha noqdo, laba layskuma kiilo kiilo waxaan ahayn laguma bedeli karo. 5 kiilo ee basmastiga laysoo siiyeeye igu bedel maaragtay 25 gantafuuriga, sax maaha, waa isku miisaan bay noqonayaan. Aladiina kuwa ya'kuluuna cuna arribaa ribada kuwa cunaya, laa yaquumuun kama kici doonaan qubuurahooda, oo marka qiyaamuu dhaco laa yaquumuuna ma kici doonaan ilaa kamaa yaquumu siduu u kaco oo kale mooyaane, ay ilaa ka qiyaami aladii kii kicitaankiisa oo kale mooyaane, yatakhabadu uu derderay hu isaga ashaydaanu shaydaan derderay min almasi waali daraaddeed, shaydaanku inuu dadka taabanayuu derderaya ayaa aayadda ku cad. Aladiina kuwa yaakuluuna cuna arribaa ribada cunaa laa yaquumuun kama soo kici doonaan qabriyadooda, marka suurta la afuufo kama soo kici doonaan, ilaa kamaa yaquumu ay ilaa ka qiyaami aladii kii kicitaankiisa oo kale mooyaane, yatakhabadu uu derderay hu isaga uu derderay ashaydaanu shaydaanku uu derderay, uu dhacdhacayaa markaa khabd min almasi waa li daraaddeed, shaydaan baa derderayoo so cagahaba dhalku kuma hayo, kalmasruuci buu noqonaya, shaydaan baa derderay. Oo takhabudka waxaa la yidhaha adarbu alcashwaa'i baa la yidhaahdaayo, shaydaankan dee mararka qaarkood buu ku sallidmi karaayoo insaanka uu ku ridi karaa inuu derdero oo uu dhacayo oo uu suuxayo, sidii wax suxsan oo kale ayay qabriyadooda uga soo bixi doonaan weeye. Jumhuur almufasiriin baa sidaa ku fasiray weeyaan. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, xaaladan ay ribada guranayaan ayay yihiinba sidii wax shaydaan derderay oo kale, wax ribada ku maman oo jecel oo shaydaan debada ka eryayo ayay noqonayaanoo maba dareemayo waxan oo xoolahan iyo dulsaarkan faraha badan iyo waxan uu helay ayaa waali ku ridaya, markaasaanu noqonayn qof waxbaba qiimeeyo aakhiradiisa eega. Qofkaas shaydaanku derderay uu kaluu la mid yahay min almasi ay bilmasi, taabashana uu ku derderay waali. Masigu waa junuun weey. Oo kuwani waxa qiyaamaha marka qubuurta laga soo baxayo ka hor Waxay u kici doonaan sidii shaydaan derderay iyagoo dhacdhacaya. Daalika ciqaabkaasi, ciqaabka noocaasi muxuu ugu sugnaadu ugu dhacaya? Haabitun, iska qadara bada sababiye ah. Daalika macnaa ciqaabkaasi wuxuu ugu dhici doonaa biannahum, bisababi annahum ayagu qaaluu, ay bisababi qowlihim markaa dhe, biannahum qaaluu inay yidhaahdeen aawadeed buu ugu dhacayaa ciqaabkaasi. Inama albaycu, wax iibsigu, mithlu riba, ribada oo kale weeye. Ribadiibaabay asalkiiba ka dhigeen, beyciga maba aha. Halkay ka odhan lahaayeen ribadu waa sida beyc oo kale yidhaahdeen, beyca ribadaaba asalkaba ah bay yidhaahdeen. Daalika ciqaabkaasi halkuu ku dhacayaa tilmaamuhu waa qiyaamu lmasruuc, qofkan heedadowga ah. Biannahum qaaluu, ay bisababi qowlihim, bisababi qowlihim ayuu ugu sugnaaday hadalkooda aawadii ay maxay yidhaahdeen? Inama albaycu, bayca wax iibsigu amba kala iibsigu, mithlu ribaa, ribada oo kale weeye. Arrintii bay cagsi ku sameeyeen. Haddii qofku uu u arko ribadu inay xalaal tahay oo ay beyca la mid tahay, jahlina aanu arrintaa ku sababin, fatwo khaldanna aanu qaadanin, waa uu ku gaaloobaya. Istixlaal bay noqonaysaa ribada haddii la xalaashado. Sidaasay yidhaahdeen. Wa axalla allaahu, alle wuxuu xalaaleeyey, albayca buu xalaaleeyey, wax kala iibsiga. Wa xarama, alle wuxuu xarimay, alribaa, ribadana Ilaahay wuu xarimay subxaanahu wa tacaala. Weliba waa min alkabaa'ir, dunuubta ugu waaweyn weeye, dunuubta ugu waaweyn ee kabaa'irta ah ayay tahay ribadana oo la cunaa. Markaa bangiyadan dee ku dhaqmaa ee ribowiga ah in lala macaamilo maaha. Ad arkaysaa qof miskiin oo bangi buu lacag dhigtay, lacag dulsaarun baa la saaraya. Dulsaarka inaad qaadato maaha, xaaraan buu noqonaya. Xataa adoon waxbaba ku qaadan caqdi amba heshiis ribowiya inaad gashaa xaaraama. Waxbaba ha qaadan. Haddaad heshiiskaba gashay adoon waxba ku qaadan, heshiiska gelitaankiisaaba noqonaya xaaraam weeye. Rabbi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: faman jaaa, qofkuu u yimaado, hu isaga, faman qofka jaa'ahu uu u yimaado, mawcidatun ay wacdun baynu odhanaynaa halkaa, wacdun wacdi uu u yimaadaa, wacdiga oo min rabbihi, xagga rabbigii uga yimi, oo ogaaday xukunka sharciga ee ribada, ee fantahaa markaa joogsada ee ribadii ka hadhaa, falahu wuxuu leeyahay maa salafa, wixii hore, wixii tegey, ribada wixii uu qaatay qabla alcilmi bilxukmi, inta aanu aqoon u lahayn wuxuu hore u qaatay uu moodayay uun lacagtiisii oo loogu shaqeeyey inay faa'iidadan u soo saartay, taa isagaa iskale. Laakiin markuu ogaado inaanay bannaanayn waa inuu joojiyo weeye. Faman jaaa, qofkuu u yimaado, hu isaga, mawcidatun ay wacdun dheh, wacdun wacdi qofkuu u yimaado, min rabbihina uga yimaado xagga rabbigii, ee ribada ka hadha, falahu wuxuu leeyahay maa salafa, wixii tegey hore. Wa amruhu, isaga arrinkiisuna, ila Allah, alle ayuu u yaallaa subxaanahu wa tacaala fi laakhira. Wa amruhu, arrinkiisuna, ila Allah, alle ayuu u yaallaa subxaanahu wa tacaala, sha'nuhu ila Allah. Waman caada, qofka noqda ee ribadii dib ugu noqda, waman caada, qofka noqda, ila ribaa, ribadii duulka ku noqda, waman duulka, mankana min alfaad alcumuum, jamac buu tilmaamaya. Waman duulka caada ku noqda ribadii ee ribada cunitaankoodii dib ugu laabtaa, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye. Hum ayagu fiihaa, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, kuwii ku waari doona weeye. Marka fiihaa khaaliduuna bay ku xidhmaysaa. Ulaaika kuwaas, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta ehelkeeda weeye. Hum ayagu fiihaa ay fi nnaari khaaliduuna, kuwii ku waari doona weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu inooga degay ribada iyo cunitaankeeda, oo wuxuu la mid yahay qof shaydaan derderay oo kale, amba qofka ribada cuna waa qof musiiba ku dhacday oo hamuun buu qabaa.
Ayuu qabaa. Shaydaankuna wax wuu derderaa, waana qadiyad iska macruufa weeye. Marka qofku haddii ay dhacday adoon aqoon u lahayn ay ribada wax kugu soo galeen, waa inaad iska safayso weeye. Halka lagu bixinayo iyo adiga sadaqad kuu noqon mayso, laakiin waa safayntaynu xalayta soo sheegnay. Laakiin maxaa la gelinaya? Waxaa laga culimadaad kala tashanaysaa. Waxaa jira wax culimadu kutub dhan bay ka alifeen, waxyaabaha la yidhaha almaal alxaaraam, almaalu alxaaraami, xukunkooda iyo sida loola dhaqmayo iyo halka la gelinayo iyo halkaan la gelin karin. Mualafaat bay culimadu ku leeyihiin macruufa oo la yaqaano weeye. Marka waad kala tashan doontaanu dadka diinta aqoonta u leh. Yamxaqu llaahu, alle wuu baabiiyaa. Yamxaqu llaahu, alle wuu baabiiyaa, wuu masaxaa. Almaxqu alisaala, waa sida khad qoran aynu u baabiino inuu u masaxno weeye. Yamxaqu llaahu, alle wuu baabiiyaa oo barakada ayuu ka qaadaa alribaa, ribada. Wayurbi, wuu kordhiyaa asadaqaat, sadaqaadkana Ilaah wuu siyaadiyaa. Wallaahu, alle laa yuxibu, ma jeclaa, kulla kafaarin, mid gaalnimo badan dhammaantii alla ma jeclaa, ahiimin, oo dembi badan. Marka almaxqu oo masaxidda ah amba tirtiridda ah, Ilaahay ribadu meesha ka saara. Isaaladani markaa saaridani maxay tahay? Laba macnayo bay imanaysaayo, inay xisiba tahay oo qofka hadduu ribowiga uu yaho saa ugu dhaqmo, in bahashiiba farihiisa laga saaro, balaaya ay qaadato, Ilaahay ku salido maalkaaga balaayo qaadato baabiisa. Ama macnawina way noqon kartaayo, isagoo malaayiin dollar haysta ayuunbaa Ilaahay barakada ka qaadaya, ayuu Ilaahay barakada ka qaadaya. Yamxaqu llaahu, alle wuu baabiiyaa, wuu masaxaa, tirtiraa arriba, ribada. Wayurbi, alle wuu barakeeyaa asadaqaat, sadaqaadka ayuu Ilaahay barakeeyaayo, 10 laab ilaa 700 oo jeer ilaa in ka badan ayaa Ilaahay sadaqadaad bixisay uu koriyaa, sida rasuulku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam, uu korinaya alle. Wallaahu, alle laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, mid gaalnimo badan daree dhammaantii ma jecla, ahiim, oo dembi badan ma jecla kuwaabuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Hadduu qofku kufri ku sifaysan yuu ku tilmaaman yahay, Alla ma jecla, waana cadow Ilaahay. Marka dee adiguna inaad jeclaato ka aan Ilaahay jeclayn guuldaray kugu noqonaysaa weeyaan. Marka Ilaahay ma jecla. Mar haddaanu Ilaahay jeclaynna, Ilaahay ma arki doonaan xataa. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. In aladiina kuwa aamanuu, alla rumeeyey, wacamiluu, fala sameeya, alsaalixaati, ay alacmaala qadara camalada alsaalixaati wanaagsan, wa aqaamuu, saxa amba toosiya, asalaata, salaadana toosiya sidii sharciga ahayd ula yimaada, wa aatawu sakaata, sakadana siiya ciddii ehelka u ahayd, lahum, kuwaasina waxay leeyihiin ajruhum bay leeyihiin, cinda rabbihim bay ku leeyihiin, Rabbigood agtiisa. Walaa khawfun, cabsiya, calayhim, dushooda maya, walaa hum manaha yaxsanuun. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwa aamanuu, alla rumeeya, wacamiluu, sameeya, alacmaala, camalada, asaalixaati wanaagsan. Camalka goormaa la yidhaha saalix? Mataa yakuunu alcamalu saalixan? Laba shardi unbaa loo eega. Labadaa shardiya loo eega waxa weeye, camalkan horta waa inaad Ilaahay daraaddii, waa inaad ula jeedo, ikhlaas. Shardiga labaadna waa inuu camalkani yahay mid sharciga Ilaahay waafaqsan oo ibtidaac iyo wax la mid aanad la imane, itibaac aada rasuulka kaga dayanayso salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu camalku saalix noqon karaa wey. Wa aqaamuu, toosiya, waa toosin weeye, asalaata, salaada toosiya, wa aatawu sakaata, sakadana siiya ciddii xaqa u lahayd. Waayo ficilkan aataa lama mafcuul buu qaataa. Lahum waxay leeyihiin ajruhum bay leeyihiin, khabarkii inadu jumladaas u dhacaya, cinda rabbihim bay ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsiya, calayhim, mustaqbalka wax ku soo socday ka baqi doonaana ma jiro Alla agtiisa, walaa hum mana aha yaxsanuuna, kuwa ka murugoon doonaa wax hore u tegey oo fogaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyayow, itaquu llaha, alla ka baqa, Ilaahay inta badan uu ku soo celiyay ittaquu llah, alla ka baqa, wadaruu ka taga, war ka taga, maa baqiya wixii hadhay, min ariba xaal uu ribada ka yahay oo min ariba ah ka taga. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey ittaquu llaha, alla ka baqa, oo wuxuu idin faray la kaale ee wuxuu idinka reebayna ka taga. Haye, wadaruu ka taga, maa baqiya wixii hadhay, maa wixii ka taga, baqiya hadhay ee min aribaa ribooyinkii ka mid ah, ribadaa ku macaamilayseen, amba riba aljaahiliya ha noqdaan amba imika tan jirtaba ha noqdaan, oo min ariba ah ka taga. In kuntum, shardigaasaa Ilaahay ku xidhay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa la rumaysan. Macnaa haddaydan mu'miniin ahayn mafhuumku muxuu noqonaya? Mukhaalaf dee markaa ka tegi maysaan. In kuntum haddaad tihiin mu'miniin, kuwa mu'miniina haddaad tihiin, kaa ka taga. Wadaruu maa baqiya, iskaga taga wey. Oo dadku waxyaabo badan bay iskaga andacon karaan, oo mid baa ku odhanaya bangigaa dee gaala leedahay baan lacagtaa dhigay oo faa'iidadaasaa la siiyey, haddaan faa'iidadaa uga tago dee muslimiintaabay ku leynayaan amaba kinaayistay ku caawinayaan, marka gaalkani si aanu maalkaygu uga faa'iidaysan waan ka qaadanaya. Wadaruu maa baqiya baa kuu taala, wadaruu maa baqiya. Marka bangigu hadduu yahay bangi kayra islaami ah, dee waxay leeyihin waxa uu naga kiniisaduu gelinayaa oo muslimiintu u siisanayaa iyo waxaasoo dhani waa cilal asababeyn iska taag daran weyn. Innaga waxaa laynagula hadlay shay waajibka ina saaranina wixii layna faray inaynu la nimaadno wey, laakiin nataa'ijta waxaa ka soo baxaya innaga inooma taallo. Faa'iidadan marka ay ku magacaabayaan faa'iide ay leeyihiin, dulsaarkan laguu saaray, interestkan amba compound interest wax la yidhahba ha noqde, miyaad leedahay adugu? Maba lihid, ha ismacaashsiinin. 100,000 baad bangiga dhigatay, 100,000 baad leedahay rasamaalkii. Hadduu intaa kuu saaro, wax alle waxaa dulsaarka ee kuu saaran adigu ma lihid, amba hufa siisto amba kiniisada ku dhisto, waa maba lihid. Marka horena inaad bangiga la macaamisho xaaraan bay ahayd, taasaa xaaraam ahayd, caqadkanba saxiixday iyo heshiiskanba. In kuntum mu'miniina baa taalla. Bahashani waa bahal xun weeye, ribadu aad bay u xun tahay, waa in laiskaga fogaado wey. Waxyaabaha la yaabka aad arkaysa waxaa ka mid ah Qur'aanku inta badan arrimaha Ilaahay uu kaga hadlay oo dhan qawaacid buu inta badanina siiya, waa mujmal, rasuulkaana faahfaahiya, laakiin masaa-isha ku saabsan maalka amba xoolaha Ilaahay wuu ku faahfaahiyaa Qur'aanka. Waxaa kaloo aada iyadana ugu faahfaahiyaa waxa ku saabsan dumarka, waayo bini aadamku labadanay ku ibtilaysan yihiin asalkoodaba. Xoole iyo islaan haddaad isla hesho amba gabadh waa wax kale. Markaa Rabbi muxuu yidhi? Fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaa yeelin oo aydaan ka tegin, maa baqiya min ariba, fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaa yeelin oo aydaan iskaga tegin ribada, fa'danuu, ogaada. Waa iclaamin dagaal, dagaal baa lagu dhawaaqay, ma maqli jirtay? Fa'danuu, ogaada, ay faclamuu bixarbin, ogaada dagaal, bixarbin dagaal ogaada, dagaalkoo min Allah, alle xaggiisa ka iman doona, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Oo dee rasuulku waabuu qubay, wuu daadiyey ribadii Cabaas buu dhulka dhigu maaragtay laga tegeyba. Wain tubtum, haddaad toobad keentaan oo ribadii iskaga soo noqotaan, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, raasamaalkiinnii un, asalkii un baad leedihiin, lafaha waxnay Soomaalida qaar yidhahdaan, amba raasamaalkun baad leedihiin. Wain tubtum, haddaad toobad keentaan ood alle uga noqotaan, macsiyad baa ku dhacdeene oo markaad ribo gasheen amba bunuug rabi aad la seexateene, haddaad toobad keentaan, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, raasamaalkiinnii un baad leedihiin, laa tadlimuuna, xaal aydaan cidna dulmiyeyn. Dulsaar, laa tadlimuun waa qaacido sharciya, xaal aydaan cidna dulmiyeynin oo walaa tudlamuuna, idinkana aan laydin dulmiyeyn. Walaa tudlamuun majhuul buu ku dhisay ka dambana, walaa tudlamuun, idinkana aan laydin dulmiyeyn. Waar idinkuna yaan laydin dulmiin, idinkuna cidna ha dulmiina weeye. Waxyaabaha ribada ee saa'idka ah noocay doontaba ha noqotee inaad qaadato maaha, inaad qaadato maaha. Waktigii nebiga waxaa dhacay sala allahu calayhi wasalama, rasuulka waxaa loo keenay timir aada u wanaagsan Bilaal baa keenay. Markaa rasuulku wuxuu ku yihi: "Min ayna haada? Xaggaad ka keentay, Bilaalow, timirtan?" Bilaal wuxuu yidhi: "Tamarun kaana cindanaa radii'un, timir xun oo aynu haysanay ayaa waxaan ku soo iibiyey saacii, labadii saacee walba saac wanaagsan. Labadii, tusaale ahaan, labadii kiilo ee tan xunaba kiilo wanaagsan baan ku soo iibiyey." Rasuulku muxuu yihi? "Awah, awah, caynu riba, caynu riba, laa tafcal. Ah, ah, waa ribada laftigeedii, laa tafcal, ha ku noqon wey." Marka idan iska ilaaliya labadaa shay ee isku midka ah ee waxba ku kala duwanayn ee tafaadulka lagu samaynaayo, waa inaad iska ilaalisaa. Lacagtu hadday isku jinsi tahay lama kala bedeli karo. Haddaad tidhaahdo $100 oo fraction aan u baahanahay, oo ku yidhaahdo $100ka ee fractionka ah 100ka isku yaalla 95 baan kaa siinaya, xaaraan weeye, ribay noqonaysa, waayo lacagtii baa isku jinsi ah, waa isku mid. Laakiin shilinkeennan oo kale dee $100kii malaayiin buu maraya, waa la kala fadili karaa, waayo isku jinsi maaha, way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin wey. Haddaba qofkii haddii uu amaahdo lacag, qof baad amaahisay lacag ama amaahi, waxuu wax amaahad siisay, hadduu caydhoobo oo uu faramadhan yahay ma qabsan kartid. Mar haddaan waxba haysan, ilaa intuu wax helayo waad sugaysaa. Wain kaana duu cusratin, wain kaana ay wain wujida, haddii la helo amba uu xasilo oo uu yimaado duu cusratin, mid mucsir ah, waa mucsir baynu inaguba nidhaahnaa. Wain kaana ay wain waqaca amba xasala, kaanada waa tii taamada ahayd weeye, duu cusratin waa faacil, amba wain wujida haddii la helo duu cusratin, mid mucsur ah oo saboolnimo u saaxiiba, duudani waa faacilkii weeye, waa min asmaa khamsa oo wowgaa lagu rafcinaya. Wain kaana ay wain wujida haddii la helo duu cusratin, mid sabool ah oo cusrigu waayo saboolnimo u saaxiiba, fanadiratun, kii waxamaahiyey, fa calayhi, ka waxamaahiyey dushiisa waxa saaran nadiratun, sugitaan, ilaa maysara, intuu wax ka helayo, ilaa maysaratin, inta uu wax ka helayo oo mucsirnimada uu ka baxayo. Waa saaxibu licsaar, wuxuu iskaga bixiye ma hayo. Fanadiratun waa mubtadaynu doona ka dhig, amba facalaykum waxaa idin saaran nadiratun, sugitaan, amba falahu wuxuu xaq u leeyahay nadira in la sugo ilaa maysaratin, intuu ka baxayo faqriga iyo saboolnimada, ma ilaa maysara, ilaa uu ladnaanayo halkaynu ka nidhaahno, uu xoolo ka yeelanayo uu iskaga bixiyo. Ee ilaa iisaarin, haddaanu waxba haysan lama xidhi karo, lama caayi karo, lama aflagaadayn karo. Haddiise isagoo iska bixin kara qofkii wax ku lahaa uu meermeeriyo, waa dulmi. Marka waa in la xidho, waa in la xabiso, waa in xoolihii laga jaro wey. Waa mucsir, sabool, waxba ma haysto, iska nabadgeli. Tallaabo labaad baa Ilaahay inoo sii sheego, wuxuu yidhi: "Wa an tasadaquu", inaad sadaqadaysataan deyntan aad ku lahaydeenba ayaa khayrun u khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaatii taclamuuna, kuwa sidaa garanaya. Iskaba dhaafba hadduu mucsirba noqday ninkii aad waxamaahisay. Wa an tasadaquu, inaad sadaqadaysataan waxaad ku lahaydeen ayaa khayrun ka khayr badan, ayaa khayrun u khayr badan lakum idinka, in kuntum taclamuun, haddaad tihiin kuwo sidaa garanaya oo og. Idan mas'ala halkan soo iman karta oo xadiidka wuxuu aayadda wuxuu Ilaahay inoogu tilmaamay fadiilatu libraa'i min addayn. Qofkii deynta aad ku lahayd ee iska bixin kari waaye miskiinka ahaa, waa inaad iska saamaxdo. 10 wuxuu kaa qaatay kunoo furinkii caruurta ah, amba waxoogaa kiilooye ah, amba waxoogaa raashina, uu iska bixin kari waa, waxa ku wanaagsan inaad iska saamaxdo, taasaa ku wanaagsan oo ku khayr badan weeye. Ayib, masale kalea halkan iman karta oo qofku haddii qof uu dayn ku leeyahay uu yidhaahdo: "Dayntaa aan kugu lahaa, dayntaa iga maqan, waxaan xisaabinayaa sekada ibraa waniyo dayn baan kugu lahaa, Deyntii aan kugu lahaa waxaan u niyooday sekada ee waad fasaxantahay, ibraa baa la yidhaahdaa. Sax maaha, icdaa baa loo baahan yahay. Deyntan aad daysay dee wax macnaa waabay kaa maqantay, maba heli karayo, isna ma haysto. Ibraa lfaqiir ma banaano marka inaad tidhaahdo sekadaydii baan kuu xisaabiyey, waad fasaxan tahay. Waayo deyntu maal maaha uu qofku gacanta ku hayo, waa wax isaga lagu leeyahay oo saaran wey. Sekadana waa xoolo la bixinayo, icdaa baa loo baahan yahay, alicdaa ayaa loo baahan yahay inaad siiso ee maaha adigu si shardina ha kaga dhigin inuu deyntu aad ku lahayd oo aada u qaadato, hooyo deynteedii isii, sax maaha taasina. Iska sii, hadday garto oo dee garashadiisu ay siiso inuu iska bixiyo deyntii lagu lahaa, markaa waa meesheeda wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mucaamalada dadka deynta lagu leeyahay saddex qaybood buu u qaybiyey. Dadka deynta bixinaya inuu deyn bixiyo ribo qaato waa muxaram weey. Ta labaad waa in qofkii deyn uu qaato laakiin uu mucsir yahay, ma banaano markaa in la qaanabo, ilaa xoole helo in la qaanabo ma banaano. Ta saddexaadna waxa weeyaan inaad deyntii ka saamaxdo qofkaad deynta ku lahayd, taasina khayr bay kuu leedahay oo waajib waxa ah alindaaru ilaa maysara ayaa waajib ah weeyaan. Ayib, Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wataquu ka baqa yowman maalin. Yowmantaasi mafcuul weeye maanta, daraf ma aha. Wataquu ka baqa yowman maalin ka gaashaanta, wataquu ka gaashaanta yowman maalin ka digtoonaada, yowmkaasoo ka sifeeya turjacuuna laydin celin doono fiihi yowmkaba ila Allahi alla xaggiisa. Waa maalintii qiyaama, waa aayaddii ugu dambaysay ee Qur-aanka soo degtay wey, aayad ka dambaysay ma jirinba. Uma dabadeed tuwafaa la siin doono oo loo oofin doono kullu nafsin naf walba maa kasabat waxay shaqaysatay adduunyada korkeeda, walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulmiyen la siin doono. Wahum laa yudlamuun, jumla istinaafiya ka dhigan baxaale labadaba, oo wahum ayaga laa yudlamuuna lama dulmiyi doono, ama walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulmiyi doono. Wataquu ka taxadara yowman maalin, yowmkaasoo turjacuuna laydin celin doono, majhuul buu ku dhisan yahay, fiihi maalintaa dhexdeeda ila Allah alla laydin celin doono. Uma tuwafaa loo oofin doono, la siin doono kullu nafsin naf walba maa kasabat waxay shaqaysatay, walxaal hum ayaga laa yudlamuun aan la dulmiyi doonin weeyaan. Qof waliba wuxuu alle agtiisa kula yimaado ayaa la sii ayuu heli doonaa wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddani waa aayadda Qur-aanka ugu dheer, adwalu aayatin fii kitaabillaahi weeye. Waxaanay ka hadlaysaa mucaamalaadka bini aadamku ay sameeyaan. Adwalu aaya waa tan. Aqsaru aaya fii aayadda ugu gaaban Qur-aanka allana uma nadara, soo ma uma nadar. Haddaydan wax kala sheegin macalimiintu waa lix xarafte. Waxaa jira aayado dhammaan xuruufta higaadda Carbeed lagu xusay baa jira. Aayadda xuruufta Carbeed oo dhan kulmisaanaa, xuruufta wax le ajaayiga ah, uma ansala calaykum min bacdi algami amanata nucaasa, sideed ilaa inta xaraf ba halkaasaad ka helaysaa. Aayadda labaadna waa Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu, labadaasiba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyayo, idaa tadaayantum markaad isdayminaysaan, bidaynin dayn markaad isa siinaysaan, idaa tadaayantum markaad isdayminaysaan, ay daayana bacdukum bacdan bidaynin dayn, ilaa ajalin muddana aada isku siinaysaan, ilaa ajalin muddana aada isku dayminaysaan, muddadaasoo musamaa la magacaabay, faktubuu qora hu dayntaa qora. Dayntu waa saddexun marka laga hadlayo sharcigeenna. Mid waxa weeyaan waa mucaamala. Mucaamala waxa weeye dukaantakaa tagtay, meheradaa tagtay, waxaad leedahay raashinkan amaahi, raashinkii bisha ayaabaad amaahatay, waana kuu keenaya. Waa mucaamala, taasi way bannaan tahay. Waxbaad iibsatay, waxaad iibsatay waa lagugu yeelanaya. Midina waxa weeyaan alqardu baa la yidhaahdaa, alqardu qardulxasan. Qofku wuxuu ku yihi amaahi lacag, lacagtii baad amaahisay iyadoon dulsaar lahayn.
Taana muddadaad u qabatay hadduu hayo ayuunbuu iska keenaya, ajarna waad ka helaysaa. Ta saddexaadna waxa weeyaan lacag laysamaahin maayo, waa waxa la yidhahdo salamka amba salafka la yidhaahdo. Salamku waa maxay? Nin baa kuu imanaya, baabuurtuu iibiyaa, tusaale haddaynu ka soo qaadano waxa ugu dhow, wuxuu ku leeyahay waxaan kaa iibinayaa gaadhi noocaasa, moodhalkaa ah, noocyadaas ah, sanadkaa ah, noocaas ah ayaa kaa iibinayaa, lacagtiisu waa $50,000. 50kii kun baad sii bixinaysa, muthaman thamantii baa la horreysiinayaa, salaf weeye. Markaa thamantii baad horreysiinaysaa, lacagtii buu kaa hayaa, waa inuu keeno markaa alaabtii uu kuu dalbaday ee uu kulahaa waan kaa iibinaya. Saddexdaa qaybood bay deyntu ku timaadaa. Marka intaba waa in la qoro. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyow, idaa tadaayantum markaad isdayminaysaan bidaynin dayn ilaa ajalin waktina muddana aada isku dayminaysaan, muddadaasoo musaman magacaaban, faktubuu qora hu dayntaa qora, faktubuu qora hu dayntaa qora. Oo yaa qoraya? Walyaktub ha qoro, baynakum dhexdiinana ha qoro, kaatibun mid wax qoraa, bilcadli cadaalad ha ku qoro. Kaatibun mid wax qoraa bilcadli, yaanu kugu khaldin dee nootaayada iyo qoraalka iyo wixii lamida iyo buuggaba. Haday doonaan nimada yare shirkadaha u shaqeeyaanba bakhaaradu waxbay hoosta kaga ladhayaan. Walyaktub baynakum ha qoro kaatibun bilcadli ha ku qoro. Haye, walaa ya'ba yaanu diidin kaatibun mid wax qoraana yaanu diidin an yaktuba inuu qoro u qoro waxaanuu qoraayo kamaa callamahu allahu, alle siduu u baray, kamaa callamahu allah, oo aanay xasho lahayn, waa inuu axkaamtii yaqaano. Falyaktub waa ta'kiid, falyaktub ha qoro. Qoraalka marka ayaa yeedhinaya. Waliyumlil ha yeedhiyo, waliyumlil ha yeedhiyo waxaan lagu leeyahay, alladii kii ha yeedhiyo calayhi dushiisa uu yahay alxaqu dayntu, kan maalka lagu leeyahay. Alimlaal iyo alimlaau macnahoodu waa isku mid weeye. Amlaytu calayhi wa amlaltu calayhi, labada waa luqa carabiya fusxa ah. Waliyumlil ha yeedhiyo alladii qofka calayhi dushiisa uu yahay alxaqu dayntu, maalka lagu yeeshay isagu ha yeedhiyo. Qiraal buu noqonayaa. Waxaad odhanaysaa anigoo hebel hebela waxaan caddaynayaa hebel hebel, wuu ku ag fadhiyaa isna, inuu igu leeyahay lacagta intaa leeg amba alaabta intaa leeg inuu igu leeyahay. Adigaa hadlaya oo qoraya, ma aha inuu isagu yidhaahdo anigaa intan iyo intan ku leh. Iqraar baa la doonaya, xuja, aliqraaru xujatun qaasira. Ayib, oo isagana ayaa qiraalkiisaa la cuskanaya. Waliyumlil hal yeedhiyo alladii midka calayhi dushiisa alxaq uu yahay, isagu ha yeedhiyo. Walyattaqi llaaha, alle ha ka baqo, rabbahu ha ka baqo, ka bedel, rabbahu ha ka baqo, oo yaanu khaldin de isaga laftigiisu, ila qof miskiinoo waxba aqoon baabuu noqon karaa, ma ogtay? Oo haddaad 5000 uga qori lahay, haddaad 500 maara. Walyattaqi illaaha rabbahu walaa yabkhas yaanu dhimin minhu xaqii isaga lagu lahaa shay-an shaynaba. Waa nakira fi siyaaqi nahyi. Walyattaqi allah ka baqo rabbahu walaa yabkhas yaanu dhimin minhu maalkii xaqii min alxaqi shay-an yaanu ka dhimin. Laa yanqus fii kamiyatihi, nooca uu yahay iyo tiradiisa iyo noociisaba. Haye, qofkii daynta qaadanaya ee lagu lahaa ayaa mucaamaladan ayaabaa wuxuu yahay qof wax magarad ah. Fain kaana hadduu yahay amba ahaado alladii qofka calayhi alxaqu uu yahay, alxaqu baa maaraya. Fain kaana hadduu ahaado alladii qofka calayhi korkiisa alxaqu uu yahay, daynta lagu leeyahay, safiihan hadduu noqdo qof wax magarata ah, safiih waa qofka aan caqliga wanaagsanayn hadduu yahay, aw amase daciifanba uu yahay, mid taag daran, caruur, safiihan hadduu yahay maamulkiisaan wanaagsanayn, aw daciifanba uu yahay daciif alcaqli amba daciifu ljismi lisiqarihi, amba caqligu waalan yahay, dee ma qorayo isagu. Aw amase hadduu daciif yahay, saddex maxaa laynoo sheegay? In kaana hadduu yahay kan lagu lahaa maaragtay deynta qaadanaya xaqa lagu leeyahay Fain kaana hadduu ahaado aladii calayhi alxaqu lagu leeyahay safiihan, waa khabarkii kaanade, safiihan hadduu yahay mid aan garasho wanaagsanayn, garasho liita, aw daciifan hadduu yahay sabi waalan asaasaqay, aw amase laa yastadiicu aan awoodaynba an yumila inuu yeedhiyo huwa isagu, waa aflaayi ma hadlo, dhagoolayaasha waadiga arko qaar badan baan hadlin, ambaba luqadan lagu qorayo waxbaanu garanaynba, luqadan wax lagu qorayo maba garanayo. Haddaanu intaa mid uu yahay, hee, falyumlil ha yeedhiyo daynta lagu leeyahay amba xaqa lagu leeyahay weliyuhu mas-uulkiisu, weliyuhu waa qayimkiisa wey, weliyuhu mas-uulkiisu ha yeedhiyo bilcadli. Anigoo hebel hebela oo agoonka yar ka mas-uula waxaan caddaynayaa in waxa iyo waxaa lagu leeyahay cadaalad. Waayo qoraalkaa sameeya. Soomaalidu waa mujtamac iska hadla uunoo waxba ma kala qortaan. Kambineeye badan baad arkaysaa ayoo isqabsaday, saaxiib baanu hayno, wallahi waanu is aaminay, waxba ma kala qortaan, iyagoo isa sulmun baad arkaysaa, gaw way isa sulan yihiin, waad ku wareereysaaba. Xisaabi maxaa la xisaabin, waxba uma yaalla, waxba may kalo. Waa kambaniye dhan baanan lahayn wax allo waxay siday wax u kala leeyihiin iyo siday wax u wada leeyihiin midnaba lama yaqaano. Asadkoodaan la aqoon, kaash waxay haystaan baan la aqoon, wax kaloo hanti ma guurta, wixii oo dhanba lama yaqaano, qoraalba ma jiro. 100,000 ke Maxamed oo aniguna 100,000 ke isku dara oo kaas isku shaqeeya bes, mid baabay ka kalwanaysaaba isagoo hawsh imisaa dhintaanu arag malaayiin iyadoon lahaynba. Wastashhiduu markhaati u samee, wastashhiduu markhaati ka dhiga shahiidayni laba marag oo min rijaalikum raggiina ka mida, waa rag cadaalad le weeyaan. Wastashhiduu u markhaati geliya markaad wax qoraysaan shahiidayni laba marag oo min rijaalikum ah. Haddii la waayo labadii nin haddaba, fain lam yakuunaa haddaanay ahaanin labadii markhaati, yakuunaa alifkaa labadii markhaati ku dhacaya, fain lam yakuunaa haddaanay ahaanin labadii markhaati rajulayni laba nin, farajulu nin iyo wamra'ataani laba dumara ayaa yashhaduun markhaati kacaya. Laba dumara iyo nin baa laysku larhaya, laysku lamaanaynaya. Dumarku keligood xoole markay ta markhaati kama noqon karaya, keligood waa in nin la socdo. 1000 hadday yihiin lama dhegaysanayo. Marka alla muxuu waxyaabaha qaarkood haa iyaga ka markhaati gala oo aan raggu ka markhaati gelin baa jira. Umulisada waxay ka markhaati noqonaysaa, miyaad ka markhaati noqon karaysaa? Maya, waxyaabaha ay ka markhaati galaan baa jira iyagu. Wastashhiduu u marageliya shahiidayni laba marag oo min rijaalikum ah, fain lam yakuunaa haddaanay ahaan la waayo labadii marag ee ragga ahaa rajulayni laba nin, farajulu nin iyo wamra'ataani laba dumar ah ayaa yashhaduun, kuwaasaa markhaati noqonaya wey, kuwaasaa markhaati laga dhigayaa, kuwaasaa markhaati laga dhigayaa weeyaan. Amba fashaahidu qadaraba haddaad doontaan mubtado oo fashaahidu markhaatigu rajulu nin weeye iyo wamra'ataani labadaas weeye. Oo haddaba oo miman ah, miman ka mid ah ka sifeeya labadaa ragga ninkaa iyo labadaa dumara amba markhaatiyadaasoo miman ka mida tardawna aada raalli ka tihiin oo min ashuhadaa'i kuwa markhaati furo ka mid ah, dad cadaaladla wayna yihiin. Min ashuhadaa'i xaal ay yihiin kuwa markhaati kaca, waa dadka cadaaladda leh ee wanaagsan weeyaan, waa dadka cadaaladda leh weeye. Shahida cindii rijaalu mardiyuun wa ardaahum cindii Cumara ana nabiya sal slam nahaa can isalaati bacda subxi xataa min ashuhadaa'i ah. Iskaga bayaama haddaad doonto, waa bayaan ma usuulka aynu ku bayaamin. Min ashuhadaa'i ah. Haye, dumarkii maxaa laba looga dhigay? Sababtii baa markaa laynoo caddaynaya. Dumarka waxa laba looga dhigay ay tacadudu nisaa, dumarka waxa laba looga yeelay an tadila inay iloobi doonto, mafcuulu lahu wey, an tadila liajli an tadila inay iloobi doonto ixdaahumaa midkood wixii markhaatiga ay ka ahayd, oo fatudakira ay xasuusin doonto ixdaahumaa midkoodba alukhraa ta kale. Waxaa dumarka laba looga dhigay an tadila ay lian tadila inay iloobi doonto ixdaahumaa midkood wixi ay markhaatiga ka ahayd, oo fatudakira ay xasuusin doonto ixdaahumaa midkood alukhraa ta kale.
Ayadaa ta kale ayaa xasuusin doonta weeye. Min qaraa'ibu tafsiir wax la yidhaha baa jira. Qaraa'ibu tafsiirku waa maxay? An tadila inay iloobi doonto bay yidhaahdeen, lumi ixdaahumaa midkood, oo fatudakira nin ay ka dhigi doonto ixdaahumaa midkood alukhraata kale dakar ay ka dhigi doonto bay yidhahdeen. Waa min qaraa'ibu tafsiir, sax maaha, laakiin waa tadkiir. Fatudakira tadkiir weeye oo way xasuusin doontaa ee nin ka dhigi mayso maaha tan labaad weeye. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, markaa dayntaa qora, markhaatiyana u sameeya waaye. Walaa ya'ba yaanay diidin ashuhadaa'u kuwa markhaatiyada ahi idaa maa ducuu marka loo yeedho. Maadaasi waa sila, idaada dabadeed ma haddaad aragtaan siluu noqdaa. Walaa ya'ba yaanay diidin ashuhadaa'u kuwa markhaatiyada ahi idaa maa ducuu marka loo yeedho, idaa maa ducuu marka loogu yeedho inay markhaatiyadii furaan. Ha odhani maraggaa furi maayo, ninkaa waan isku dhacaynaaye iga daaya. Markhaatiga Ilaahay baa leh, xaq baa ku lumaya qof muslima uu leeyahy. Wixii aad og tahay haddaad tidhaahdo ma sheegayo, qalad wey. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala, walaa tas'amuu ha ka daalina, walaa tas'amuu ha ka daalina an taktubuu inaad qortaan hudayntan sagiiran xaala kownihi sagiira, xaaluu yahay mid yar, aw kabiira xaala kownihi kabiira, ilaa ajalihi muddadiisa intuu ka gaadhayo. Daalikum inaad qortaan ood markhaatiya u samaysaan ayaa aqsadu ugu cadaalad badan cinda Allaahi alla agtiisa, wa aqwamu uguna toosnaan badan lishahaadati xagga marag furka. Oo maraggii qoraalkii markuu arko wuu xasuusanaya, warqadan ma saxiixday, maraggan ma ahayd, haa, wuu garanaya markaa wuu soo jeesanaya. Haddii kale wuu amagmagleynaya, wuxuu odhanaya mani maxaan ka garanaya, wallahi kuma dhaaran karo, miyaad saxiixan lahayn, iminka sawir baabay ugu dareenba, sow maaha, TV baabuu ka duubaaba mid yaroo xariif. Allah wa aqwamu lishahaada wa adnaa in la qoro markhaatiya loo sameeyaana ugu dhow, ugu dhowaansho badan allaa tartaabu inaydaan shakiyin. Ninkaa beriga wuxuu iga qaato garan maayo waxay ahaayeen, ma 10 buu iga qaatay, ma 5 buu iga qaatay, talo isagu ma weydiiya oo haddii aad garanayna wallahi wuu ku sawiri. Wa adnaa anlaa tartaabu, wa adnaa waxa ugu dhow anlaa tartaabu inaydaan shakiyin inaad qortaan wixii markhaatiyana aada u yeeshaan. Laakiin goormaan la qoray? Ilaa an takuuna inay ahaato mucaamaladani, waa mucaamalada dhaqanka, ilaa an takuuna inay noqoto, inay ahaato tijaaratan ganacsi, inay mucaamaladu khabarka ismiga kaanada mucaamalatan, mucaamaladu tijaaratan inay noqoto ganacsi, tijaaradaasoo xaadiratan joogto ah, tijaaradaasoo tudiiruunahaa aada warwareejinaysaan baynakum dhexdiinna. Dukaanka dee ruuc sokora ka soo qaad, mid timira ka soo qaad, mid boorsha ka soo qaad, mid yar ka soo qaad. Waxaa caanteynada maxaa laga qoraya? Waxaa wareegaya qoraal iyagu uma baahna weeyaan. Ilaa an takuuna inay ahaato mucaamaladu tijaaratan ganacsi xaadiratan joogto ah oo tudiiruunaha aada wareejisaan baynakum dhexdiina. Falaysa calaykum dushiina ma ahaanin junaaxun dembi anlaa taktubuuha inaydaan qorin taa mucaamaladaa joogtada iska ah, anlaa taktubuuha. Laakiin waa ashhiduu u markhaati geliya, waajiba mise waa mustaxalooda waa yidhaha culimadu. Wa ashhiduu markhaati geliya markaa shay kala iibsanaysaa, idaa tabaayactum markaad wax kala iibsanaysaan. Walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun mid qora iyo walaa shahiidun mid markhaatiyo toona. Celi haddana, walaa yudaara yaanu dhibin kaatibun mid wax qoraa, kuwa wax u qoraya yaanu dhibin oo aanu ku khiyaamayn khadka. Walaa shahiidun, walaa shahiidun mid markhaatiina yaanu dhibin isaguna dadka. Yudaara, yudaarir iyo yudaarar horeynu soo marray, soo maaha? Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna. Laa yudaara yaan la dhibin kaatibun mid wax qora iyo walaa shahiidun mid markhaatiya. Amba laa yudaara yaanu dhibin kaatibun wax qoraa dadka wuxu qorayo, walaa shahiidun ka markhaatigiina yaanu dhibin. Wain tafcaluu haddaad samaysaan dhibidda dhibka, amba karaanigu wax dhibo, amba markhaatigu wax dhibo, amba adigaagii wax lagu qoraya aad dhibto, fa inahu ficilkaasi fusuuqun waa faasiqnimo, waa macsiyo bikum idinka idinku sugan. Fa inahu kaasi fusuuqun weeye, faasiqnimo, waa daacadda Ilahay oo laga baxo, bikum idinka idinku sugan. Wattaquu llaha alla ka baqa, war hooya Ilaahay ka baqa oo awaamirta Ilaahay qaata ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wain tafcaluu haddaad kaatibkii iyo shahiidkii labada wejba wuu noqonayaa, Fainahu ficilkaasi, ficilkee? Almudaara waa dhibidda, karaanigu wax dhibo amba la dhibo, markhaatigii wax dhibo amba isaga la dhibo, labadaba mudaaradaasi fusuuqun wey oo bikum idinka idinku sugan, waa bixid Ilaahay daacadiisa aad ka baxdeen. Fusuuqun waa bixitaan daacadda Ilaahay aad ka baxdeen oo bikum idinka idinku sugan wey. Wataqu llaha, la ka baqa. Wayucallimukum Allah, waawgaasi waa lilistinaaf wey. Wayucallimukum allahu, alle ayaa idin bari doona shariicadiisa. Wataqu llaha lagu cafi maayo. Wayucallimukum allahu, alle ayaa idin bari doonaa. Wallahu alle bikulli shay, shay walba.